بسم الله، بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abshirta Allah na waafajiyo, xadarta Allah naga duwo, maaf khayr qabta Allah na siiyo, intaan suran heshiis Allah ka yeelo, dembiga waalidka Allah dhaaf. Faataxa. Bismi illah. Annagoo beeshii reer Kheyr baan meesha iskugu imaanay. Odaygii cidda, duqii ciddana waa aniga Sankuus Gaarane Cumar. Waxaan ka hadlahayaa qoyska aan nahay. Waxaan la safarno, u shaqaynaynaa oo garab u nahay countyga Garissa County, gafanaha uu yahay Cali Bunow Qorone ayaan mataqaanta la shaqaynaynaa, garab buuxaanan kula shaqaynaynaa. MCA annagii aan Saangurur ka soo dooranayna waa kuwii nala fadhiyaa, asagana wuu hadlahayaa. Annaga waxaan caddaynaynaa inaan gafanaha garab u nahay oo dowladda garab u nahay oo mataqaantaa aan mataqaantaa waswaas kale nagu jirin, oon qoys aan naho, qoyska annaga aan ku xirannahay halka ayada annaga iyo MCA annaga.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah MCA-ga Sangur, Faarax Macow Bare, waxaan u maleeyaa waana wada fariisanay oday dhaqameedkii, dhalintii cidda ilaa iyo duqeydii. Waxaan u maleeyaa wixii aan ku tashanay oo dan u ah meesha laga soo doortay Saangur iyo dhammaan inaan garab ku yahay xagga dowladdan aan la shaqeyno.
Beeshaanada maanta waxay la kulansan tahay Mr. Bunow Qorone, gafanaha Gaarisa. Insha Allaahu waan la shaqaynaynaa, waaba inaan dowladda la shaqayna xaq waaye. Siday tahay garab baan u nahay, gargaar baan u nahay, dantii baan wadaynaa. Waxaan u soo doorannaa sidaa ahayd. Insha Allah arradana nabad iyo wanaag iyo ammaan iyo ismaqal iyo fiicne yay ku socotaa, taasaanan kula soconnaa. Nin wax loo dhimi male, nin wax loo dhimi aan rabnana ma jiro. Sidaasaa jirtaa. Insha Allah waxaan jecelahay Bunow Qorone, gafanaha Gaarisa, dantiisi iyo dantaanadaa isku jirtaa, danta dowladda iyo dantana waa saa, garabkiisaan nahay. Xumaan ma qabno. Ninkii walaal oo idil waxaan u nahay in lascaayo ma rabno, in wax la dhahana ma rabno, dacaayadna ma rabno. Dan ahaanti un baan u warramaynaa inaan ninkaas garabkiisa dhahay Cali Bunow Qorone, haddaan beeshi nahay reer Khayr Ugaar. Taasaan ku soo gebagabaynaynaa. Nin walow fayoobow oo dacaayadda iyo waxaan fiicnayn iyo wixii danta cidda ahayn iyo wixii wa kala fogeynaya dadka waa in laga fogaadaa, waa inaan lagu dhiloonin. Dan kuma jirto inay la iscaayo, cidda dan uguma jirto. Waa ka soo horjeednaa caayda, ma rabno. Waxaan rabnaa in la iscaayin, la isgarabsado, walaal la noqdo, la kala fogaanin. Khaas ahaan dowladda waxay maanta hoos hergeli Cali Bunow Qorone. Sidaas sababteedaan kaalmo ugu nahay, garabkiisa u nahay, la shaqaynaynaa. In lala shaqeeyaan raalli baan ka nahay.
Anigoo Ismaaciil Cabdulaahi Cabdi, waxaan nahay beesha Khayr Ugaar la yidhaah. Cidda danteedaan meeshan u fadhiisannay annagoo odayaashii ah, MCA-ga Saangur nagu jiro, odayaashoo dhan nahay. Cidda danteedaan ka shaqaynaya, nimaana wax u dhimeynana male, nin la jaa'ifeynahayana male. Danta annagaan wadannaa. Waxaan ku heshiinay inaan countida la shaqeyno. Gafana Cali Bunow Qorane yaan garabkiisa midignahay oon la shaqaynaynaa. Nimaan wax ka sheegaya, nimaan dacaayadeynana ma laha. Carrada waa nabad, dadka wala walaal. Waxaan rabnaa inaan liisjaa'ifeynin, dad muslim baan nahay. Ammaanka iyo walaalnimada in lagu dadaalo, ammaanka walaalka inaan laisku dirin, ammaanka iyo walaalnimada in laga shaqeeyo. Annaka ammaankaan ka shaqaynaynaa, horumarkaan rabnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku tashannay inaan dowladda gafanaheenna Cali Bunow Qorane ee Gaarisa County inaan la shaqayno, si lillaahina aan oola shaqayno. Waxaan ku tashannay oo lagu heshiiyey ciddan inaan dowladda iyo gafana Cali Bunow aan la shaqayno.
Gacantiisa midigna aan ahaano, aanan oggolayn, raallina aanan ka noqon doonin cidda dowladdan wax ka sheegto. Dowladdan annagaa shalay soo dhisannay, baahidii aan u soo dhisannay waan qabnaa. Marka dowladdan in wax laga sheego ama dad yar ay ka shaqayn waaydo, raalli kama nihin. Dowladda garab baan u nahay, waan garab taagannahay habeen iyo maalin, waanan u shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Colaad Axmed. Waxaan ka hadlaynaa xoogaa maaragtay arrintan qoyskan aan nahay Khayr Ugaar. Waxaan diyaar u nahay inaan countida la shaqeyno oo maaragtay aan la shaqeyno countida. Waxaan nahay maaragtay odayaal oo maaragtay odayaal dhaqameed ah oo maaragtay iska fayow oo nimay ka sheegan hayaan, nimay maaragtay wax ka sheegan aan jirin. Marka MCA yaashanadii iyo annagii wixii oo dhanba kulli maaragtay waan isfahanay, si fiican baan isku wada fahanay oon maaragtay isla meel dhignay maaragtay qaabkii aan wax u wada wadi lahayn oo maaragtay aan countida ula shaqayn lahayn. Hadalka annaga ma sii badno, intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waa aniga laxal yidhaahaa Cabdi Maxamed Digaale, laakiin waxaan ahaan jiray barakada suuqa Garis. Waxaa suuqa liiga yaqaanaa soo jeede. Waxay maanta aan annagoo fadhino oo Khayr Ugaar ciddii la dhihi jiray annaga oo boqorka annagii ilaa 2007-kii iyo maanta boqorka noo ah oo reer Khayr una dhex fadhiyo. Annagona maanta siyaasadda baan maanta la taagan oo hebel baan dulmaynaa iyo hebel waan ka exanaynaana malihin. Wixii meeja noogu isku keenay waa dantaannadii annaga oo sidii aan oga qayb qaadan lahay dowladdii county ee Mheshimiwa Cali Bunow Qorane uu u weyn yahay county Garissa. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabayn. Annagoo maanta taageerihii Cali Bunow oo Khayr Ugaar iskugu imaanay, annagii ugaaska annagii oo 2007-dii intaa boqorka cidda ahaa ay Khayr Ugaarna maanta uu aad iyo aad ugu kalsoon yahay inuu usha u hayo, iyo macal MCA Faarax Macow Bare Gaare Sangur location, Sangur ward. Intaasaan warka kaga bixi. Anagu maanta nimaan dulmayna male, nimaan riixayna male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Ibraahim Axmed oo ku magacdheer Maxamed Yare, ka mid ah dhalinyarta ka soo jeeda qoyskan sheegay oo kana imaatay wardka la dhaho Saanguri ward. Annaga haddaan nahay reer Saangur ama qoyska meeshaas Saangur ah ku dhaqan, waxaan u baahannahay horumar. Horumarka annagana eegga aan firfiirinay waxaan u aragnay inaan ka heli karno dowladda countiga uu u weyn yahay Cali Bunow Qorane. Waxaa laga yaabaa dadka inay marba gurub uu meel istaago u dhah hebel baan taageersan. Annaka arrintaanada ma aha yaa weyn yaa yar, ma siyaasad baa la gaaray masane ma aha arrintaan. Arrintaanada waxay tahay annaka horumar baan rabnaay. Horumarka annaga xaggee ku jirtaa? Horumarka annaga lagama heli karo millions ruux uu gacan ku hayo, maya. Horumarka annaga waxaan ka heli karnaa lacagta balaayiinta ee balaayiinta ah oo Uhuru Kenyatta iyo dowladda uu madax ka ay soo dhiibtay oo haddana gacanta uu ku haya mudanaha gafanaha ee Cali Bunow Qoran la dhaho. Marka arrintaasaan rabnaa annaga inaan xoojino oo Cali Bunow aan ku dhahna horumarka annaga ee waddanka annaga u baahan yahay adaan kaa sugaynaa. Ilaan Lago iyo Cabdisamed iyo Shimbirey iyo Saangur township lagama xukumo, wax la xukumaa Balambala. Haddii annaka qows aan nahay oo aan kollaba qof Cali Bunow ka soo hoose aan la fariisanayno ama wax u doonayno, waa MP-ga meesha annaka dhulka annaga uu yahay ka soo gala, waana Cabdi Cumar Shuuriya. Bilmathal MP-ga ka soo gala Faafi Balambala wuxuu ka qaban kara ma laha. MP-ga ka soo gala Ijaara Balambala wuxuu ka qaban kara ma laha. Haddii kollaba wax lacag yar aan raadsanayno ama aan rabno wixii yar Cali uu ka tegay in noola gaasirto, sharciga dowladda lacagta CDF ta lasoo dhiibayo waxaa loo soo dhiibay inay constituency qofka uu ka soo jeedo uu ku maalgeliso, saas maa? Marka lacag laga qaado township ama laga keeno Faafi, uma malaynaya ani inay Saangur wax ku gali, inay Saangur wax u tari. Cabdi Cumar Shuuriya lacagta dowladda CDF ta uu soo dhiibaa gacanta noo haya. Haddii kollaba MP aan la fariisanayn, waa Cabdi Cumar Shuuriya oo danta Saangur ward ama Lago ama Cabdisame ama Shimbir ay ku jirto. Wixii ka soo hare waa Cali Bunow Qorane oo countiga ka ah duqa oo aan u baahannahay dhalintaan annaka reer Saangur ama ciddanba shaqa la'aan baan gabdhaha anaga kudi Waa nurses iyo wax kale soo barteen, waa shaqalaan. Nurses waxaa qora county government qabtaa, soo saas maaha? Shaqaalooyinka kale oo clerks waxaa ku county government qabtaa. Haddii county governmentka aan ka soo horjeegno, aan dhahan annaga countyga ma ogolin, haddana ma shan shan ku suba, shanta horaan naga tagta, shantan haddana maxaan dhahaynaa? Waan ka bixinaa, waxaa ma ogolin. Annaga waxaan rahaa Cali Bunow aan u diraynaa mudanayaal laga soo doortaan qabnaa dhulka annaga oo Saangur ward eh. Waxaan u baahanahay habeen iyo dhaar inuu mudanaha annaga dhanna ma wala heli karo, soo saas maaha? Ilaa mudanaha maalin kasta wuu heli karaa. Waxaan rabnaa mudanihii laga soo doortay oo qoyskan matalo ama Saangur matalo inuu hadduu annaga duqeydana u waay uu wuxuu uu noo hayo uu rabo inuu nasi uu noogu soo dhiibo. Annagoo dhan hal marna ma wada heli karo. Marka waxaan rabnaa dhulka annaga inuu noo hormariyo wax alla wixii. Hadda waxaa la yidhi laba isbitaal ma qabto. Isbitaal ma CDF lacag lagu dhisaa? Maya, waxaa dhisa Cali Bunow. Waa inaan asaga aan kala hadal. Waxaa la yidhi biyo ma qabno, biyo waxaas intaasoo mashiin baa laga suraa waddanka. Waxaan rabnaa Cali Bunow noo qabto. Marka annaga waxaan ku leenahay Cali Bunow qorana, habeen iyo dharaar waxaan nahay agtaada. Waxaan u baahannahay wax alla wixii development eh oo dhulka laga qabto kuddi inay Saangur iyo laba laga wada qabto. Marka waa mahadsan tahay, habeen iyo dharaar waan ku garab taagannahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.